Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaasi caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waana xogo aad iyo aad u xasaasiya. Shirar gooni gooniya ayaa ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, kaas oo lagu jaangoonayo 10-ka bisha Disembar, waa bisha 12aade, iyo weliba shirweynaha caalamiga ah ee ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, uu gebi ahaanba xidhi doono hawada magaalada Kismaayo oo aysan wax diyaarada aysan geli doonin kana bixi doonin marka la gaadho xilliga ay ku ballansan yihiin. Halka dhinaca kalena hub urursi xoogan iyo ciidamo urursi ayaa laga dareemayaa xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba dowladda oo iyaduna u diyaar garoobaysa sidii ay waxaasoo dhan uga hortegi lahayd. Waxaan filayaa hadda xaqiiqada tooska ah ayaa si toosa la isu ambaari doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii aan muuqaalkaygii hore idinku sheegay, waxaa jirta hooyo haysta caruur agoona, taas oo weliba si toosa xafiiska ula soo xidhiirtay, kadibna shaqaaluhu ay u tageen soona ogaadeen xaaladeeda rasmiga ah. Haddaba fadlan ka qayb qaado maalinta Jimcaha ee barakaysan wixii karaankaaga. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulamo muhiima ayaa xalay ilaa iyo maanta ka socda, welibana way sii socon doonaan kulamadaas oo weliba ay u dhexeeyaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka. Waxaa hogaaminaya, waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii toddobaad ee soo mara, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan samata bixinta ama mucaaradku waa ku dhan yihiin shirkaas. Haddaba shirkani muxuu daaran yahay, muxuuse salka ku hayaa? 10-ka bisha, waa bisha Disembar ama bisha 12aad ee soo socota, maxaa ka dhici doona magaalada Kismaayo? Shirkan maadaama in muddo ah ay xisbiyadu ku kala maqnaayeen dalka dibaddiisa, walow aan xog hore idinla wadaagay, Dubay waxaa ka dhacay kulan muhiima kaas oo dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba shirkan ayaa daaran in laysku xog waraysto xaaladda dalka, tacadiyada ka socda iyo weliba sidii looga qaybgeli lahaa shir weynaha ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Horey waad ula socoteen in guddi la sameeyey lix xubnooda, laba xubnood oo weliba ka socda mucaaradka, laba ka socota Puntland iyo laba ka socota Jubbaland. Waxaase laysku raacay in shirka wejigiisa koowaad lagu qabto halkaas iyo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Cid kasta ayaa lagu marti qaaday, mas-uuliyiin sarsare ayaa ka soo qaybgelaya, kuwa horey xil u hayay, kuwa hadda xil haya iyo weliba kuwa hadda soo socota oo iyaguna xil qaban doona. Dhammaantood ayaa halkaas ka soo qaybgelaya. Haddaba shirarkan ka socda caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa lagu lafaguri lahaa sidii looga qaybgeli lahaa shirkaas. Welibana shirkaasi shir heer caalamiya ayuu noqon doonaa, go'aamo culculus ayaa laga soo saari doonaa, waana go'aamada keenay in Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabaan inay si toosa uga hortagaan. Haddaba dhinaca dowladda iyaga maxaa u qorshaysan? Waxaa u qorshaysan inay wax walba oo ay kaga hortegayaan, inay wax walba oo ay ku baajinayaan shirkaas ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo inay ku dhaqaaqaan. Xogo hoose oo aanu helano waxay sheegayaan in gebi ahaanba la mamnuuci doono diyaaradaha ka duuli doona caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, aadana doona halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cunaqabateyn xagga diyaaradaha oo toosa ayaa lagu soo rogi doonaa, taas oo macnaheedu ay tahay ama loo tuubaraacayo madaxda ka dhoofisa caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, haddii ay tahay mucaaradka, haddii ay tahay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, culimo, ururada bulshada.
Dhammaan wixii ka bixi lahaa halkaas ayay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ay xanibto. Waxay doonaysaa shirkaas sidii lagu baajin lahaaba in si toosa loo baajiyo. Dhinaca kale, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo ay wadaan dhinaca mucaaradka iyo weliba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo weliba macnaheedu ay tahay in laysu diyaar garoobayo. Kolley waa lama huraan in mar lays arki doono. Wakhtigu ha socdo, sababtoo ah wakhtigu meel ma taagnaanayo. Haddadan aynu joogno galabta, dee maantona galab ma ahaanayso. Qoraxdu way sii soconaysaa, way dhacaysaa, makhrib baa imaanaya, cishaa imaanaya, midnight baa la gaaraya, waagiba macnaha saas ayuu u soconayaa wakhtigu. Haddaba waa lama huraan in mar mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa isu arkaan, waa haddii aan wax laga bedelin xaaladda uu dalku uu hadda ku jiro ama halka uu dalku uu hadeerto uu ku socdo. Isku soo wada duuduub, marka aad waxaasoo dhan isu geysato, shirarka goonigoonida ah, hub urursiga ciidamada dhaqdhaqaaqooda iyo weliba shirka lagu qabanaya halkaas iyo magaalada Kismaayo, iyo weliba shirkii kale oo burburay, kii Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad uu ku laaban lahaa halkaas iyo magaalada Kismaayo si looga sii ambaqaado shirkii kal hore uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaasoo dhan marka aad isu geysato, maxaa kuu soo baxaya? Natiijo intee la eg ayaa kuu soo baxaysa? Bal haddaba commentiga hoose ayaa si toosa nagula soo wadaagi kartaa. Haddaba waxaynu sugnaa shirkan ka socda hadeerto waqti xaadirkan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, marka uu soo gabagaboobo iyo weliba warmurtiyeedka laga soo saari doono. Laakiin dhinaca kale dowladdu way la socotaa wax walba oo ay sameynayaan, dhaqdhaqaaq kasta oo socda, shir kasta oo ay qabanayaan way og yihiin. Iyaduna ficil kale oo kan ka daran ayay sameyn doontaa. Waxaase Soomaali haddii aynu nahay waxaynu ku khaldannahay xumaan ayaynu xumaan ku saxnaa. Halkii xumaan wanaag lagu sixi lahaa ayaa xumaan kale lagu saxayaa, kadibna xaaladdu way isla dhiiqoobaysaa oo hadhowta meel xun ayay tegaysaa. Howlahan oo kale waxay u baahan tahay maskax, howlahan oo kale waxay u baahan tahay siyaasad, howlahan oo kale waxay u baahan tahay farsamo. Uma baahna awood, uma baahna hanjabaad, uma baahna wax kale, sababtoo ah haddii aad hanjabaad aad ku gashid, haddii aad xoog aad ku gashid, hadda waa isla dhabqasaa, sababtoo ah maanta Soomaaliya cid cid ka xoog weyni ma jirto, qabiil qabiil ka xoog weyni runtii ma jiro, sababtoo ah qabiilka u yar ayaa 30 tiknika ah ayuu haystaa. Ciidamada lagu sheegayo ee lagu leeyahay ciidamada halkana dhammaantood waa wada beelo. Waxaa kugu filan caddaymo keliya dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mirinaayo, maalmihii Xasan Shiikhan hadda haya xilka uu mucaaradka sameynayay, uu badbaado qaran sameynayay, ciidamada beeshooday ahaayeen, furimahay joogeen, tollaay bay yidhaahdeen, waa la soo yaacay. Lama oran karo waa ciidamo qaran, weli qabiil baynu ku dhisannahay. Marka saa daraaddeed cid cid maanta ka xoog weyne ama ka adagi haba yaraatee ma jirto. Weliba mid kastaaba waxa uu sugayaa inta maandheedka ay ka dhammaanayso dowladdu. Maalinka ay ka dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif waa isku teeltal, labaduba waa baagamuudo. Wax camala ama shaqaa oo ay dowladda u hayaan ma jirto, waxay rabaanna way samayn karaan. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Bal idinkuna faataxada u soo mara inuu Ilaahay dadkaas uu kala busteeyo, uu Ilaahay dadkaasna uu kala qaboojiyo. Haddii aan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.